Sababtoo ah 83 bishii labaad baan ismehersan. 42 sano. 42-kaa sano maantaan u jeclahay.
Waxaan aaminsanahay muuqaalkan haddaad dhammaysatid in fikraddaada ay wax iska bedeli doonaan guur. Waxaan la hadli doonaa dhallinyarada aanan weli guursan oo guurkooda ku wareersan iyo dhallinyarada isla hadda isqaba oo iyaguna guurkooda dhibaata ka haysato. Waxaan ku siin doonaa talo, waxaana kugu dari doonaa tusaale, sidoo kalena waxaan ku weydiin doonaa su'aal aan aaminsanahay inaadan weli isweydiin. Barnaamijkan ma qusayn doono waxyaalo diin ku saabsan, sidoo kale ma qusayn doono attack qof bini aadan ah, laakiin waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Waxaana rabaa inaan meesha wax ka aragtaan maane, bal meel kaloo dad badan oo anigu aan ku jiro ay wax ka arkaan aan wax yar idinka bidhaamiyo. Dadkan kor ka muuqda intaanan mawduucooda u gelin, ninkan odayga oo hoos idinka muuqda baan wax yar idinka dhahaya, wuxuuna qayb ka noqon doonaa tusaalaha aan rabo inaan hadhow bixiyo. Ninkan odayga Abwaan Shubaa la yidhaahdaa, waa abwaan Soomaaliyeed, waa 1977-dii dadkii dagaalkii 77 ka qayb galay. Waa abwaan buu u ahaa dagaalka, wuxuu ahaa askari qorisita. Sidoo kale abwaan riwaayado badan soo dhigay buu ahaa, abwaan ka qayb ahaa raggii af Soomaaliga wax ka qoray, dad dowladnimadii xilligaa la soo shaqeeyay buu ka mid ahaa. Qisadiisa dheer u gelimayo, waxaad ka raadsan doontaa Cabdijaliil Show oo podcast ka qabtay, laakiin qisooyinkiisa qiso ka mid ah baan waxaan rabnaa inaan wax yar ka soo qaado. Abwaan Shube iyo xaaskiisa Muxubo, Allaha isku daaye, waxay isqabaan 43 sano. 1983-dii bay isguursadeen. U fiirso, 1983-dii iyagoo isguursaday ilaa maanta 2026 bay isqabaan. Abwaanshuba meel kasta wuxuu ka sheegaa jacaylka uu xaaskiisa u qabo. Isla hadda podcast-iga laga duubayna wuxuu ku sheegay xilligaas maanta ugu jecel yahay intay noolayd. Marba marka ka dambaysa jacaylku waa u siyaadaya, macnaheedu weeye mar kastana waa isjecel yihiin. Allaha cimri dheer iyo caafimaad labadaba ha siiyo. Okay, Abwaanshuba iyo xaaskiisa dadyow la mid ah baa jira. Maybe waxaa laga yaabaa dadka inaad aragtid, maybe waxaa laga yaabaa deris inay kula yihiin, maybe social mediaha inay ku jiraan, maybe adiga waalidkaagii ku dhalay inay intaasoo sano soo wada joogaan oo sidaasoo kale ay u soo qaataan sidii la dhihi jiray wada jiroo nabad ku waara. Hooyada iyo aabbahay, Allaha isku daaye, iyaguna xilligaasoo kale isguursadeen, ilaa iyo hadday isqabaan, jacayl bay ku wada joogaan iyo ixtiraam, alxamdulilah. Intaasoo meel ii soo dhig. Aan u soo noqonno saddexdan qof oo kor idinka muuqda. Dadyow badan oo iyaga la mid ah baa jira, laakiin inta ugu caansan oo aan tusaalahan kusoo qaadanayo wey. Aan ku hormare walaashan Farxiyo iyo ninkaan la yidhaahdo Xaliye iyo ninkaan la yidhahdo Jiheeye. Jiheeye horta ma ogi inuu horey usoo guursaday, laakiin sida aan ka aragno waa ninaanan xaas lahayn. Sidoo kale Xaliye isagana xaas weligan kumaynu arag. Farxiyo iyadana sidoo kale guurar badan bay soo martay oo ka burburay. Intaasoo qof waxay bixiyaan talo guur, waxayna siiyaan dhalinyaro aanan weli isguursan iyo dhalinyaro weli isqabta. Laga yaabaa hadalla ay dheheen intaanoo qof inay qoysas badanna ku kala tegeen, qoysas badanna iskugu dhaceen, qoys dad badanoo guursan lahaana ay guurkii cabsi ka qabaan oo uga joogaan. Inta aanan mawduuca deeply ugu gelin, bal dadku tusaale wax ku fahmaana, tusaale yar aan soo qaato. Anigu maanta haddaan rabo in aan dukaan furto, aan rabo inaan dukaankaygu 20-ka sanoo soo socda iyo 40-ka sanoo soo socda weligii ganacsigaygu jiro, lamber kow waxaan raadinayaa talo iyo sida uu ku socdo dukaankaygu successful su u noqon lahaa, dukaan horumar gaara su u noqon lahaa baan number kow raadinaya, talaan dadka raadinaya. Okay, laba qof aan tusaale usoo qaadananaa. Qof 20-kii sanoo lasoo dhaafay dukaankiisu uu ahaa dukaan aad u horumaray oo ganacsigiisu horumaray oo horay u socday oo aanan weligiis dhibaato la kulmin dukaankiisu baabaa jira. Sidoo kale waxaa jiri kara qof 20-kii sano oo lasoo dhaafay 20 dukaan furtay, 20-kii dukaanna midna aanan ka guul keenin, maanta khasaaro ku sugan, oo anigoo kale ah, oo dhaqaalaha maanta aniga dukaanka aan bilaabayo aan haysto isagoo 20 sano ka hor soo bilaabay ganacsigan aan isku meel taagannahay, iyo qof aan labadeennuba wada hiigsanayno oo 20-kii sanoo lasoo dhaafayna successful ahaa, haddana successful ah, mustaqbalkana meel dheer u socda. Labadaa qof marka anigu aan dukaanka furanayo, yaan tala iyo tusaale ka qaadanaya? Ma waxaan tala ka qaadanayaa ninkan khasaaraha ku jira oo xaaladiisa dhaqaale ay xaaladayda la mid tahay maanta, mise waxaan tusaale ka qaadanayaa ninkan aniga iyo qofkan kaleba naga horumarsan oo shaqadiisa sidii la rabay u socoto? Qofka caqliga leh wuxuu tala ka qaadanayaa qofkan guulaystay si uu guusha uu u gaaray oo kale u gaaro.
Qofkan tala kastuu i siiyo iyo hadal walbuu i dhaho, sababtoo ah isagaa ka meel keeni lahaa. Hadduu i dhihi lahaa khasaare iska ilaalisaanaan ku khasaaraye, haddee suu ku khasaaray dukaamo badan baa saa uga khasaaraye, maxay tahay talada aan ka dhegaysanayo? Hadduu i dhaho saan u guulaysana, Soomaalidu waatay dhahdo qofkaad kabaha ka tolanaysid kebihiisa la eega. Okay, ninkan kabaha ka tolanayo ma noqon doono ninkan khasaaraye, wuxuu noqon doonaa ninkan guulaystay si aan aniguna u guulaysto. Aan u soo noqdo muuqaalkayga bointigiisa. Abwaanshube iyo dadka la midka ah oo ilaa iyo maalintii ay guur iyo aroos ay bilaabeen oo dhallinyarada ahaa guurkoodii ku soo guulaystay. Ilaa guur waxaa loo guursadaa in laba qof intay isku tagaan awlaad dhalaan oo guri dhistaan oo mustaqbalkoodana saa ku wada joogaane. Abwaanshube iyo hooyada iyo aabbahayga aniga i dhalay miyaan tala ka soo qaataa guur si aan aniga iyo xaaskaygu ilaa iyo inta aan ka dhimanayno iskula joogno? Mise waxaan tala ka dhagaystaa Farxiyo Cabsiye iyo Jiheeye iyo Xalliye oo qaarkoodna aysan weligood soo guursan, qaarkoodna guur kastoo ay sameeyeen iyo iskuday kastoo fiicnaa oo ay sameeyeen ay ku soo khasaareen, qaarkood ay ajanabi soo guursadeen oo Soomaali ay soo guursadeen oo cid walba ay soo tijaabiyeen, maantana ay single ka yihiin? Qofka singalkaayoo maanta aanan weli guursan iyo iyagu ay isku xaalad ku jiraan, miyaa anoo raba in aan guursado tala guur ka soo dhegaystaa? Mise waxaan tala ka soo dhegaystaa aabbahan Soomaaliyeed oo 40kii sano oo lasoo dhaafay xaaskiisa ilaa iyo maanta si public ah u sheeganaya jacaylka uu u qabo? Ma waxaan tala iyo tusaale ka soo qaataa dadkan mise dadkan? Waxaan rajaynayaa marka meel la iska dhigo dagaalka iyo buuqbuuqan iyo xifaaltankan iyo waxyaalahan, qofka aad kabaha ka tolanaysid kebihiisaa la eega. Qof isagu soo khasaaray oo isagu soo guuldaraystay, tala walba uu ku siiyo waa tii uu isagu ku khasaaray.
Wixii talo iyo fafaalo ah horta muuqaalka commentigiisa noogu reeb. Midda kale, wiilkan dhallinyarada mar walbo dadka caqliyadooda siday wax u qaadan karto horta dadka wax ku fahamsiiya. Waxaan arkayay dadyow badan inay ku dhaliilayeen oo lahaayeen, adiga waay aad hablaha keliya uga hadashaa markay guurka iyo arrimaha diinta ku saabsan, markay hablaha yacni waxaa weye ka hor imaadaan mise ay ka hadlaan, maxaa ayaga keliya uga hadashaa, maa ka hadasha ragga? Maanta saad aragtaan wuxuu soo qaatay rag sunnadii mu'akadka ahayd ee rasuulka sal alay wasalam uu jideeyey, rag qaarkood xitaa diideen oo waxaa weeye iyaga laftirkooda dadka yacni sumcad xumo la soo dhex istaagay ayuu maanta kusoo daray. Waa ninkaa Jiheeye ah oo aad aragteen hablaha saarag iskaaga caayayo, waxaa weye u gafay waalidiinta, iyo sidoo kale Xaliye oo mar walba aad ogtihiin dadka qaar inay dhahaan waa macallin Xaliye, xitaa tiija macalliye xitaa ula baxeen, tiijar muxuu ahay Xaliye xitaa ula baxeen dhalinyarada qaar. Horta calaa kulli xaal wiilkan waxaa lagu magacaabaa DJ Gurbiye. TikTokiisa haddii aad aragto laga yaaba muuqaalihiisa inaad ula socotid. Wiilkan dhalinyarada mar walbo dadka Soomaaliyeed wuxuu fahamsiiyaa talo maanta yani waxaa weeye uu kaaga baahnayn inaad lacag aad ku siiso asaga. Adduunka maanta aan joogno talada markay noqoto iyo tusaalaha waa la kala iibsadaa, lacag baa la kala siistaa. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah mar walbo caqliyan caqliga bini'aadanka siduu wax ku fahmi karo dadka wax u fahamsiiyaa. Taa markaan kaga soo tago, yacni muxuu ahaayey xagga diintana in badan waad aragteen asagoo dadka kala hadlayo oo waano iyo wacyiba dadka iskugu darayo. Marka wiilkan dhalinyarada tuu ka hadlayo waa midda adiga maanta inaad isweydiiso aad mudan tahay. Dadka hadda gabdhaha ay ku xireen waa Farxiyo Cabsiye iyo kuwo kaloo ajaanib intay guursadeen oo maanta ajaanib qabaan, tala iyo tusaale dadkaasi ka dhegaysanayeen. Oo weliba Farxiyo Cabsiye oo maanta yani ayadaba intay shalay nin yani homeless ay soo kireysatay oo guri keensatay oo yani waxaa weeye siday mar walba uu iskaaga guumaysanaya, marka dambe mar waa iskaaga tegey, ayaa maanta dadka waxay u tahay role model. Xaliyo weligii guursanin iyo Jiheeyo waxaa weeye isaga laftirkiisa saaqid iska ah ayaa dhalinyarada maanta waxaad arkaysaa inuu role model uu yahay maanta la hoggaansanayo. Bal adaan ku weydiinayaa, cidda waxaad ka dhegaysanayso waa ayo? Wiilkan tuu hadda sheegay ma Abwaan Shube iyo weliba sidoo kale waalidkiisa isaga hadda uu mithaal kusoo qaatay oo weliba soo guursadeen oo nolosha wax ka yaqaanaan wax ka dhegaysanaysaa, mise Xaliyaad wax ka dhegaysanaysaa? Kulley arrinta ayada waa arrin u baahan inaad in badan ka fikirto, taladana yani waxaa weeye waa mid adiga xaggaada ka timaado. Bal muuqaalka intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo.